Marka hore waxaan salaamayaa xafladan qaaliga ah. Waxa weeye waa habeen farxadeed. Kulley ismaan lahayn anigu koob gobolka Saraar oo heer qaran lagaga soo guulaystay xafladiisa ayaad caawa ka hadlaysaa. Waa amar Ilaahay, waa waxweeye xaflad ay farxado ku dheehan tahay. Taa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay, uu ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, taliya ku-xigeenka qaybta booliska, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo, dhallinyarada guushan aynu caawa hortaagannahay keenay ee geesiyaasha ee gobolka u soo hooyey, haweenka kala duwan ee hooyooyinkii hablahaba leh, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan wixii xafladda ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Aad waxaan u soo dhoweynayaa ragga halkan fadhiya, hortayda fadhiya ka muuqda. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin gobolka u soo baxay. Raggii ciyaarayay iyaguna kubadda cagta iyaguna waan u mahad celinayaa. Waxa weeye isboortiga gobolka Saraar hamadda ay Hargeysa ku tageen, anigu waxaan qabaa miday dhallinyaradu waday inay tahay. Isna halkan waxaan uga mahad celinayaa Jaamaca Wajaca Karaaciin, wuxuu keenay guushan aynu caawa hortaagannahay. Waxa u sababa gobolka Saraar in guushan soo hoyato, isaga iyo inamada halkaa fadhiya ayaa u sababa. Waan ugu mahad celinayaa. Sida runtiiya aniguna waxaan ka mahad celinayaa ashahaado sharafta uu guddoonsiiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxba maan qaban, ujeeddada uu ashahaadada ii guddoonsiinayaa waxay tahay, wuxuu leeyahay dad isboortigii fahansan oo gobolka wax fahansan ayuu ka leeyahay, waa dhiirigelini. Anigu waxaa soo dhoweeyey xulkii gobolka Sool. Sida runtiiya markii ay ii yimaadeen iyo markay naga tageen kala jawi bay ahaayeen. Waxaan geeyey degmada Wameeri baan kaga soo noqday, jawi farxadeed ayay gobolkoodii ku tageen. Waxaana ujeeddadu ay tahay isboortiga in laysgarab taago.